Taliyaha ciidanka bilayska Somaliland ayaa saaka safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, waxaana uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee gobolka Awdal, khaasatan degmada. Taliyaha ciidanka qaybta ee bilayska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, ayaa ka warbixiyey safarka uu saaka uu ku yimid taliyaha ciidanka bilayska Somaliland.
Waxaa sharaf mudan taliyaha ciidanka qaranka booliska ee Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii booqasho lixaad leh saaka 8-dii markay ahayd noogu yimid, isagoo u kuurgalayay howlaha ciidanka booliska ee qaranku ay qabtaan, noloshooda, xaaladooda iyo waxqabadkooga intaba. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa, waanan soo dhoweynayaa taliyaha, isagoo mar walba habeen iyo maalin nala garab taagan hiil iyo hoo. Runtii 3-dii bilood ee uu xilka taliyuhu hayay wuxuu noo sameeyey waxyaabo badan oo la taaban karo, oy ka mid tahay dhismaha ciidanka, toosinta mooraalka ciidanka, qalabaynta ama kicinta gaadiidka. Maalintii qaybta aan nimid ilaa maanta waa 3 bilood oo waxla, wuxuu noo kiciyey afar gaadhi oo aanu muuqaalkoogana idin tusi doonno haddii loo baahdo. Degmada Lughaya gaadhi buu siiyey, degmada Baki gaadhi buu siiyey, saddex gaadhi oo taliska qaybta yaallay oo fadhiyeyna wuu noo kiciyey. Runtii indhihiinaana lagu arki karaa. Maanta qaybtu waa qaybta ugu gaadiid wanaagsan dalka.
Geesta kale, taliyaha ciidanka bilayska Somaliland oo isaguna ka hadlay safarka shaqo iyo kormeerka indhaindhaynta ah ee uu kusoo marayay taliska ciidanka qaybta ee gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Shaqadan halkan u imi waa kormeerkii caadiga ahaa. Muddo kooban baan booliska joogay, gobollada kaleo dhan kormeer baan soo maray. Kanna waa kormeerkii uun maaragtay sidii aan saan xaaladda ugu kuur galo waan yaan iyadana u imi. Qaybtaan ka bilaabay oo Booramaah waan soo wada mari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Isla socodkan ayaan soo mari doonaa Xariirad iyo Lowya Cadde iyo Saylac iyo Lughaye iyo halkana waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Marka waa inaan horta ogaado bal waxa aan xukumaa muxuu yahay. Taasay sidii barigaba aan usoo maray bay daba socotaa. Mana rabo ciidan isdhex fadhiya inaan xukumo. Reform baa jira ballaadhan oo ciidanka aanu ku kicinayno, oo maaragtay dhalinyaro cusub aanu qaramaynay, oo saraakiil cusub la tababari doono. Oo ciidanka waxaanu u sheegaynaa oo iminkaba u sheegayaa, gaar ahaana ciidanka aan ugu sheegay in maaragtay dhiirigelin ballaadhan ay jirto. Marka xikmadda idinka aan idiin sheegaya waxa weeyaan inay tahay un kormeer caadiya oo saan ciidamada kale usoo maray Somaliland oo dhanna aan iyagana aan u marayo saan xaaladda ciidanka u ogaado.
Axmed Riyac Iltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.